Taliyaasha booliska degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid ayaa isku dhiibay ciidamada ka soo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda. Taliyaasha booliska ee kala maamula degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid oo ka wada tirsan gobolka Banaadir ayaa galabta isu dhiibay ciidamo ka soo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda oo dhowaan ay ku dhawaaqeen golaha sharci dejiyaasha dalka. Taliyaasha saldhigga booliska degmooyinka Shibis iyo weliba Yaaqshiid waxay isku dhiibeen ciidanka militariga ee ka soo horjeeda muddo kororsiga oo ansixiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddoxileedkiisu dhammaaday, kaasoo 12-kii bishan ay ansixiyeen ama ay soo qaraarkaasoo ay ansixiyeen xildhibaanada golaha waa golaha shacabka, kuwaasoo ku sugan Mirnaayo. Waxaana sheegeen in xalay ay dhaceen dagaallo goosgoos ah. Taliyaasha booliska Yaaqshiid iyo weliba degmooyinka Yaaqshiid iyo weliba Shibis ayaa waxaa la soo sheegayaa in haatan ay ku biireen ciidanka militariga ee kasoo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya loo sameeyey muddada 2da sana. Waxaa la sheegay in ciidankaasi dhammaan ay ku wada sugan yihiin xerada Mirnaayo, kaasoo uu degan yahay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, oo shalay ilaa xalay agaarkiisa ay ka dhacayeen dagaallo goosgoos oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamada sida gaarka uga soo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda loo sameeyey. Taliyaha lagu magacaabo Taliye Farxaan Jaraaye oo wata gaadiid dagaal oo aad u hubaysan iyo ciidan ayaa waxa uu ka warbixin ku waa bartiisa ciidanka oo aan bartiisa internetka kusoo qoray ciidanka ka soo horjeeda muddo kororsiga Farmaajo ee taabacsan mucaaradka uu sheegay inuu si gaara ugu biiray. Taliyaha Faarax Jaraaye oo booliska ka xukuma degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu si rasmi u sheegay inuu ku biiray ciidanka ka soo horjeeda muddo kororsiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay inuu isdhiibin, laakiin u tagay ciidamada qaadacsan muddo kororsiga, isagoona sheegay in sababahaanu ku sheegay in dadkiisa uusan u adkeysan karin in lagu dul dagaalamo. Sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa isna la sheegay inuu ku biiray ciidanka militariga ee kasoo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda ee 2da sano ee loo sameeyey. Waxaana la shaaciyey in ay si gaar ah ugu biirayaan taliyaasha booliska gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay inuusan isku dhiibin ciidankaasi, laakiin ay u adkeysan waayeen labadaasi talis ee kala maamula Shibis iyo weliba Yaaqshiid oo ka wada tirsan gobolka Banaadir inay u adkeysan waayeen dagaalada jeenjeerka iyo weliba hubabka culus oo isweydaarsanayaan ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada sida aadka uga soo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo sheegay in sababa ay ku sheegeen amni darre iyo weliba in culays la soo saaray degmooyinkooda oo kale ah Yaaqshiid iyo weliba Shibis oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Waxay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Yaaqshiid iyo weliba Shibis oo aan xiriir toosa la sameynay si rasmi ay noogu xaqiijiyeen in taliska booliska ee degmooyinka Shibis iyo Yaaqshiid iyo si rasmi ah ugu biireen ciidamada jooga Mirnaayo, kaasoo u dhow hoyga madaxweynahii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxay ciidanka iyo saraakiisha booliska gobolka Banaadir ugu baaqeen inay ku soo biiraan ciidanka ka soo horjeeda dowladda la safana mucaaradka, kuwaasoo ka qayb ah Muqdisho ayna isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamo militariya oo ka soo horjeeda muddokororsiga hay-adaha dowladda. Si kastaba, 24 saac oo lasoo dhaafay ayaa Muqdisho waxay gashay marxalado kala duwan, kaasi oo u horseedi kara in 30 sano kadib Muqdisho dib ay ugu laabato burburkii ay ka soo kabsatay. Siyaasiyiin qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in dagaaladan ay wax dhibaato u keeni karto burburka magaalada Muqdisho oo ku dhowaada la 30 sano la dhisayay, iyagoona sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay isugu baaq ama loogu baaqay in ay isu tanaasulaan, maadaama muddo kororsiga 2da sana uu 2 sano hadda dhammaan karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ayaa siyaasiyiin iyo weliba beela caalam waxay si aada ugu cadaadinayaan inuu iska dhiibo xilka, maadaama Muqdisho ay gashay marxalad kale. Gobolka Banaadir degmooyinkooda sida Hodan, Howlwadaag iyo Shibis, Warta Nabadda ayaa waxaa ilaa haatan ka qaxaya dadyowgii shacabka ee ku sugnaa, waxaana la soo sheegayaa inay ugu badan yihiin degmooyinka Howlwadaag, Warta Nabadda iyo degmada Hodan ee gobolka Banaadir, iyagoo la sheegay in ay joogaan dad yarow oo aad u yar, iyagoo la sheegay in dadkii rasmiga u deganaa degmooyinkaasi ay u gureen duleedka magaalada Muqdisho, iyagoona gabad kaga dhiganaya xabadaha iyo weliba hubka ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo militariga ka soo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha kala duwan ee dowladda. Si kastaba, Muqdisho ayaa kale ama ayaa gashay marxalad kala duwan, iyadoo la filan kara saacad kasta in dagaal xooggan uu dhex mara ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo militariga sida aadka uga soo horjeeda muddo kororsiga. Siyaasiyiin qaar, xildhibaano qaar oo Simba maanta la hadlayey ayaa waxay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqeen in si kasta ay ahaataba uu iska dhiibay xilkan, maadaama uu ku fashilmay.
Iyagoo sheegay in dalkan oo keliya lagu badbaadin karo in laga tanaasulo muddo kororsiga 2da sana ay saxiixeen golaha sharci dejiyaasha dalka, kaasi oo uu ka dambeeyey sida la sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo xildhibaanada qaar la sheegay inuu ku cadaadiyey in 2 sano oo hay-adaha dowladda loogu daro si dalka doorasho qof iyo cod uu aado. Si kastaba, marxaladda dalka ayaa noqotay mid aad halis u ah, iyadoo degmooyinka gobolka Banaadir intooda badan iyo saldhigyada booliska gobolka Banaadir sida degmooyin qaar iyo weliba magaalooyin waa isgoosyada weyn ee isgoosyada ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho haatan ay gacanta ku hayaan isgoyska Bakaaraha, Howlwadaag iyo isgoysyo badan, Tarabuunka ay ka mid tahay Dabka, ayaa waxaa si buuxda gacanta uga haya ciidamada militariga ee ka soo horjeeda muddo kororsiga, iyadoo ciidamada dowladda la sheegay in ay isaga baxeen goobaha ay rasmiga ay ku sugnaayeen. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo dowladda uu hogaamiyey ilaa haatan war rasmiga kama soo bixin, iyadoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku baaqay shir deg dega si xal loogu raadiyo xiisadda dagaal ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay ururada bulshada rayidka ayaa ku baaqay shir deg deg ah si xal loogu helo qalalaasaha ka dhacay magaalada Muqdisho. Wuxuu intaasi ku daray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in xukuumaddiisi ay doonayso sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ka qabsoomay shirkaasi xalka loogu raadinayo dagaalada ka socda magaalada Muqdisho, oo laga cabsi qabay in halkaani uu kasii weynaado, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay ilaa haatan aysan qaadin tilaabo ay dagaalku gali karto, iyadoo mucaaradka si aada ay u diyaarsan yihiin dagaal walba ay la geli karaan ciidamada dowladda uu hogaanka u haya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Horey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay goor dambe la hadlay warbaahinta, waxa xumaada ku tilmaamay dagaaladii shalay ilaa xalay ka dhacayay caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana ugu baaqay ciidamada isku hor fadhiya caasimadda dalka oo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inay si aad ah isugu soo dhowaadaan, maadaama marxaladda kala guura uu dalka marayo, iyadoo doorashadii Soomaaliya ay fashilantay. Iyadoo warar qaar ay soo baxayeen magaalada Muqdisho in xaaladeeda oo isbedeli karto, iyadoo caawa warar hoose ay Simba Helesh ay sheegayaan xiriir toos ah ay la sameeyeen degmooyinka gobolka Banaadir saraakiisha hogaaminaysa ciidamada militariga ee waa ciidamada booliska ee ku sugan degmooyinka Howlwadaag oo iyo weliba Warta Nabadda oo aan xiriir rasmi ah goordhow la sameynay ayaa iyo inoo sheegay in iyagana ay ku biiri karaan ciidamada militariga ee isku soo dhiibay ama ku biiraya mucaaradka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qaar ka mid ee dadyowga magaalada Muqdisho oo ka barakacay Muqdisho ee maanta isaga baxay caasimadda dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda iyo weliba siday iyo uga xun yihiin in ay ka barakacaan goobaha ay kaga gabadka ay kaga dhiganayaan dhibicda roobka iyo weliba hubab, iyagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya marna aysan ka filayn in ay ku dul dagaalamayso shacabka ay hoggaanka u hayso.
Madaxweyne aan rabnay oo habeenkii la dooranayo aan u soo jeednay ilaa salaada subax ay ahayd, haddana inuuna barakiciyo ah Ilaahay noo gartay. Farmaajo ama ha noo tanaasulo ama waddankaa isaga baxo. Annaga rayadaan nahay, dagaal ma rabno, doodna ma rabno. Annagaa meelaan ku wajahana ma aqaani, waa iska socdaa. Wallaahi cadiim, ilmihii la baxa xalay dagaala igu dhacay, haddana waxaa meela u socda ma ogi, Allahu yaclam. Waxaan ku baaqaa inuu nabadda qaato oo Farmaajo ou tanaasulo.
Danaa nagu khalaftay inaan qaxno, gurigayna ka tagno. Marka waa ka bii male, koronto male, dhibaatadaasaana qabata. Halay maba hurdinba halay jugtilaan ka cabsanayni. Hadda marka weedoo u qahaynaa yaa aanka inaa naga dhaafaan. Waxaan jugtaan gaajo u tag waay, gaajo ka tag dhible waay.
Meeshan waxaan ka codsaynaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadkii shalay doortay baan nahnay, dadkii u soo baxayaan nahnay, dadkii u daalay u ordayaan nahnay. Dowladdeenna shalay saan u garab taagnaynana hadda u garab taaganna. Waxaana ka rabnaa madaxweynaha, qolo walba waa 4ta sano, waa maaragtay qofba maruu ku guulaysanayo nasiibkiisa inuu ku nasiibsado oo doorashadii waddanka geliyo, ousan gadaal noo celin. Madaxweynaha shalay dowladdeenna waa taageersan, deerna waa taageersannahay. Waxaan
Si kastaba, degmooyinka qaar ayaa caawa faaruqa, iyadoo shacabkii ku sugnaa ay gebi ahaanba isaga baxeen magaalada Muqdisho, iyagoo sheegay in aysan gar meel aysan haysan ay gabad kaga dhigtaan hubka culus oo iswadeersanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen in midda keli ay ku badbaadi karaan ay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu tanaasulo si dalka doorasho uu u aado.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xirtay waddooyinka halbowlaha u ah caasimadda dalka iyo ciidamo qaar oo fariisin ka samaysay agaarka Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena, ganacsatada gobolka Banaadir ayaa cabasho xoogan ka muujiyey xirnaanshaha waddooyinka magaalada Muqdisho. Cabdifataax Muumin Ilkacse ayaa faahfaahinta warkan haya.
Halkan waa waddada dheer ee aadda isgoyska Tarbuunka kana timaada isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dugsiga Hoyga Xamar. Waxay ka mid tahay goobihii xalay ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa taabacsan mucaaradka. Goobtan waxaa fariisin ka samaystay ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Indhacadde, waxaana ay bartamaha madaxtooyadii hore Cabdiqaasin, islamarkaana u dhow dugsiga Hoyga Xamar, ay ka samaysteen difaacyo, sidaad indhihiina aad ka aragtaan. Waddadan ayaa waxay ka xiran tahay laba qaybood, iyadoona qayb ka mid ay u xiran tahay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, halka dhanka kalena ay u xiran tahay Jenaraal Indhacadde, iyadoona ciidanka dowladda aan meel sidaas aan uga fogeen ay ku sugan yihiin. Waddadan oo xiran ayaa waxay saameyn ku yeelatay gaadiidka kala gedisan ee isticmaala, iyadoona wadayaasha mootobajaajta qaarkood ay dalbadeen in dib loo furo waddooyinka xiran oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo taabacsan mucaaradka iyo kuwa dowladda.
Waxaan ka caawinaynaa haddaan mootaaleynahay, canshuur baa nalka qaadaa, jidku waa naga xiran yahay, ummaddii oo dhan waa cadiban tahay, dhibaato culus baa nahayda. Labada dhinacba wax dana nooma hayaan, ama dalka iyo dadka ha u danqadaan, ama day u danqanayn ha naga dul wareegaan. Caalamka iyo adduunka o dhan aan u sheegaynaa, isgoys kasta aan xirrayn Muqdisho ma jiro, ilaa ekis ilaa ekiska kale, ilaa Xamarweyne, Kaaraan, meel walba waa xiran tahay, ma garata? Waa kaa waxaan joognaa lambar afaran joognaa. Waxaan ku aragnay dad dhaawac oo guryo laga bixinayo, dad garaafooyin gaareen, dad badan oo mara soo qaxaya sida la sheegayo. Haddana aan la soconno haddaan dhallinyarada bulshada dalka aan nahay, waxaa naloo sheegay in dad badan ee hadda ay hub iyo laisu dalbaday oo deegaamo baadiyaha iyo miyi iyo magaalaba ciidamadii ay ka soo baxayaan meelo kore ayaa naloo sheegay.
Waddadii baa wada xihan, meel walbaa la xihay, wax lagu xidho garan mayno. Waxaanu dawladda ka codsanaynaa iyo intii islaam ahoo dadka naga qabaayana dhibaataynaya in waddooyinka naloo furo oon si khayaarkaan u shaqaysanno.
Waxaan marka ku talinaynaa Soomaaliya nabad iyo horumaray reer Muqdisho u baahan yihiin, ee ma u baahna xukun jaceyl. Waxaan u baahannahay in waxbarasho la sameeyo. Waxaan u baahannahay in afartii sanaba ou nin ku fadhiisto. Waa dareemi kartaan haddii xagga qabiilka laga hadlo, reer Muqdisho intay dagaal galeen ay Maxamed Siyaad Barre saareen, ee aliista haddana Farmaajo ku soo dhoweeyeen. Xushmad ka badan oo qof samay lahay ma jirto ama qabiil samay lahay. Waxaa la rabaa in loo mahad celiyo dadka reer Muqdisho. Waa dad wanaagsan, waa dad walaalnimada, Soomaalinimada, qadiyaddu ku weyn tahay. In xabad loogu jawaabo oo la yidhaahdo 2 sano xoogaan ku darsanaynaa, haddii kale tana laydinku dhufanaa, sax maaha. Waxaan leenahay halle aqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso. Haddii intaas shaqo weydo, annaka reer Muqdishoana tan annaka caan ku ah, aqoonna u leh. Waddankan Maraykana soo weeraray, waa laga diray. Etoobiyaa timid, waa laga diray. 8 ninoo diyaasbaraah oo boorsooyin wadato annaka noo timid inaan diri karno maalin aan aaminsanna oo aan dhowr beri noogu qaadanay. Waxaan leenahay diyaasbaro, waddankan daduu leeyahay. Social mediaha iyo inta wax iska dhaadhicdaan waxaan idiin soconayn, waddankan hala soo aadinina.
Gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa ka digay hay-adaha dowladda cid kasta xiganaysa nidaamka sharci dejinta dalka hadallada iyo qoraalada ka hor imaanaya dastuurka dalka. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa faahfaahiyey habraaca dastuurka xeerdejinta dalka, kaasi oo qeexaya awoodda labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ka kooban yahay. Awoodda xeerdejinta dalka ayaa leh in labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya hal aqal keligii iskuma koobi karo mana ku shaqayn karo awoodda baarlamanka, sida ku cad qodobka 55aad waa 55aad ee dastuurka gumeelgaarka ee dhigaya.
In baarlamaanka federaalka uu ka kooban yahay laba golo oo kale ah, golaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Guddoomiyaha ayaa caddeeyey in muddo kordhinta ay ansixiyeen golaha shacabka ee baarlamanka ay tahay dastuurka gumeelgaarka ee dalka, waxaana sharciyadana aan u lahayn dalka uu u horseeday xasilooni darro iyo weliba qalqal amni oo la mahadin. Wuxuuna guddoomiyuhu sidoo kale xusay inuu horay u soo saaray go'aano uu ku faahfaahinayo sharciyan waa sharci dejinta iyo sharci darnada go'aankaasi golaha shacabka iyo weliba wax ka dhalan kara, sidaa ku cad madaxda afaraad qodobka 17aad, waa 79aad iyo qodobka 86aad ee cutubka lixaad ee dastuurka gumeelgaarka. Wuxuu xerinayaa dhammaan tillaabooyinka loo baahan yahay in sharci kasta uu qabyo uu marayo. Nuxurka tillaabadaasi waana sida hoos ku xiran: 1, in sharci kasta oo qabyaa la hor keeno mid ka mid ah labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo waajib dastuuri ay tahay inuu maro aqalka Baarlamaanka Federaalka iyadoo la raacayo abraaca dastuurka sida faahfaahsan loogu qeexay qodobka 82aad, qodobka 83aad ee dastuurka kumeelgaarka. 2, in aqalku kama dambaysta tahay in si kala gooni ah ay u meelmariyaan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, lagana gudbiyo oo lana gudbiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 82aad, qodobka 83aad iyo qodobka 90aad ee dastuurka gumeelgaarka si uu saxiixo. 3, in nuxulka uu ansixiyey baarlamaanka federaalka uuna ansixiyey madaxweynaha dalka lagu soo saaro faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida waafaqsan qodobka 82aad, 83aad, 85aad waa dastuurka kumeelgaarka. Sidoo kale dastuurka kumeelgaarka wuxuu si faahfaahsan uga hadlay abraaca lagu meelmarinayo ama lagu meelmarin karo xubnaha guddiga madaxa bannaan oo ayuu ka mid yahay guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, sida uu xeeriyey qodobka 12aad dastuurka kumeelgaarka. Sida kale xeerka lagu dhisay guddiga ayaa u muuqatay inuu qeexaday qodobka 10aad, 11aad ee abraaca loo marayo dhismaha guddiga. Haddaba tillaabooyinka lagu magacaabay, sida loo ansixiyo in sida sharci darrada lagu dheeriyey waxay baalmarsan yihiin qodobada dastuuriga ee sharciga ka hor xusan labada aqal ee baarlamaanka federaalka ay ansixiyeen. Ugu dambeyn, guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku soo jeediyey eedaha dowladda iyo cid kastoo xiganaysa nidaamka sharci dejinta dalka inay ilaaliyaan sharciga dalka u yaalla, inay ka fogaadaan hadallada iyo qoraalada ka hor imaanaya dastuurka dalka.